Inagoo waxaas oo dhalinyaro ah, waxaas oo bulsho ah, maanta saynu u wada dhammaantaynba u wada dabaaldegnay sida nabadda leh, amniga aynu sugaynay. Way mahadsan yihiin askartii iyo wiilashii dhalinyarada ahay sida hagar la'aanta ah noo ilaalinayey. Run ahaantii, waxyaabaha cajiibka ah ee ay yani maalintan gaarka ay lahayd waxaa ka mid ah in askarta iyo inamadu isku si loo ilaalinayay, oo wax run ahaantii wax la qeexi karayo ma aha.
Maanta dal inaga inaga wanaagsan ma jirto. Maanta dal inaga inaga fiican ma jirto. Nabadgelyaan xilli 1da habeennimo ku marayna.
Allaha casiisahow, ciidanka hayga dhowr. Allaha qaranka aysiiya qiyaasta badan. Allahayow kugu shukriyay ee in badan shibfada.
Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay soo dhawaada channelka. Haddaad furto, taasi waa dardaaran, ha ilaawin subscribe-ta. Annaga kow, laba, saddex, afar, shan ugu gaadhsiin.
Leefka iska daa kacadiga quusa. Walaa mid kale.
Kaarayaashiba kuwan, kaarayaashiba way suugadii berigeeda la isticmaali jiray leeble iyo biijinkan baa la dhahdaa oo kuugu weyn.
Dagaal wax ka yaqaan ma jiro, beeyaa la yidhaahdaa. Beeyaa la yidhaahdaa. Ha. Waa ka soo habsantee.
Sulaakha Maxamed Maxamuud, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay happy 18 May. Intaa marka laga yimaado, run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inagoo waxaas oo dhalinyaro ah, waxaas oo bulsho ah, maanta saynu u wada dhammaantaynba u wada dabaaldegnay sida nabadda leh, amniga aynu sugaynay. Way mahadsan yihiin askartii iyo wiilashii dhalinyarada ahay sida hagar la'aanta ah noo ilaalinayey. Run ahaantii, waxyaabaha cajiibka ah ee ay yani maalintan gaarka ay lahayd waxaa ka mid ah in askarta iyo inamadu isku si loo ilaalinayay, oo wax run ahaantii wax la qeexi karayo ma aha. Waxyaabaha cajiibka waxay ahaayeen aad bay yani ma soo koobi karayo. Waan u hambalyaynayaa dowladda Somaliland sida quruxda badan u soo abaabushay maalintan. Sidoo kalena waxa aan miidiyaha ka arkayay dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh ka yahay garwadeenka oo na soo faragelinaya amba nagu odhanaya hadalla aanan anigu geyin. Waxaan odhan lahaa, adeerayaalow, annagu waanu go'nay, go'aankayagana kama soo noqonayno. Waa naga dhab inaanu go'aankaa qaadanay. Siyaasiyiinta Somaliland ma go'aamiyaan rabitaanka shacabka.
Waxa ay ka soo go'day qalbiyadeeda inaan go'no oo noqono dad ayagu madax bannaan oo dowlad gaara ah. Maanta waxaan joognaa heer inay wadamada caalamkuna hadal hayaan. Marka waqti idinma hayno, naga raali noqda, nugu dayda sida quruxda badan leh aan u noolahay, sida quruxda badan leh aan dowlad u dhisana nugu dayda. Ha isku dayina ina annagana carqaladaysaan. Mar kasta oo aad ka hadashaan waxyaabo Somaliland ah, ogaada inaan dib u xasuusanna wixii aad nagu samayseen. Sidaasoo ay tahay, idinkuna noolaada, si qurux badan noolaada, annagana meehanaya waxaan haysano iyo saan u noolahay.
Maanta dal inaga inaga wanaagsan ma jirto. Maanta dal inaga inaga fiican ma jirto. Nabadgelyaan xilli kowda habeennimo ku maraynaa. Waxaynu waraynaa maanta waa layna ixtiraafay. Sidii hore ma nihin, sidii hore ma nihin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wadannada nagu mashquulsanna waxaan leenahay calaasha naga sii daaya. Annagu waanu soconnay, xidigahaasaanu maraynaa. Somaliland ha guulaysato oo cadowgeeda ha jabo oo ha guulaysato oo ha guulaysato.
Waxaa la yidhaha Safa Cali Yuusuf. Halkan maanta hees yar baan igu looqeynayaa. Saddex midab lahayga kula dhisan ee guudkeyga, 18 May markaan suray ciidayda, kuma helin samaadeena faan siistay calankayga, kuma helin samaadeena faan siistay calankayga. 18 baa time sare ku qaada, adligiiyo dhulkaba wala suro calanka saarsaara. Ninku necab ha suuxee, wiglada sacabka iigija, sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye.
Ciidankii baa soo galay. Waxaan Allahu cimrigaagu dheeraada ciidankow, Allahu cimrigaagu dheeraada cadow jabshow, Allahu cimrigaagu dheeraada caawiyo. Dalka ninkii hanan karaya hoggaanu noqon, dadka ninkii hagi kara ayuu hilowsan yahay, dadku ninkii hagi kara ayuu hilowsan yahay, dadku ninkii hanan kara ayaa hoggaanka qaban. Allaha casiisahow ciidanka hayga dhowr, Allaha qaranka isiiya qiyaasta badan, Allahayow kugu shukriyay ee in badan shibfada. Marnaba ha halmaamin nimankii hogdheeru galay, marnaba ha halmaamin nimankii hilow galaa. Marba dumarkay murugta beenu markay qaxeen, markii maydaysariyo mana lahaygu xidhay oo soo qabiya qawrac maantay qisadu ahayd. Suxulla dheeraha markii cayarna haysku simay ee ciddu ay meertay ee calanku murama tegay, raggii tawxiidka iyo tira loo cuskaday, carruurta laabshow adigaan ku tusmahaynaya.
Dhammaan ummadda reer Somaliland, halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Maanta farxad weyn bay noo tahay, happy 18 May. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay madaxweynihii ictiraafka keenay, madaxweynihii horreeye ictiraaf keenay, guul iyo gobonnimo baan ku leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland oo adkaysi iyo dhabaradayg halkaan nagu soo gaarsiiyey. Hees yar baan ugu tuurayaa. Miyay miir beelas qobeen, maroora dilaac ma quusteen, maxibiyo kalgacal dhabo, maashii farxaddii ma gaabinaye, maashii farxaddii ma gaabinaye.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Waan ugu hambalyeynayaa sanad guurida 35aad iyo guulaha uu qaranku gaadhay. 18 Maygan iyo 18 Maygii hore waxay ku kala duwan yihiin. Sanadkii hore ictiraaf baanaan haysan, sanadkan ictiraaf baan haysanaa. Markaa Somaliland ninkii ku xiliya xaasidku.
Barakaatu. Xagga waxaan hambalyo uga dirayaa qof kastoo reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guuradii 35aad. Anigoo magacaygu yahay Sooya Cabdulaahi Cali oo ku faraxsan dabaaldega oo maanta dadka quruxda badan shacabka si iskugu soo baxeen oo 1001 jeer Ilaahay ee halkaas kuu kaaga keena u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay inta cadowgeega walaalayaal Cadowgaygu ha jabo inta guusheeda iyo farxaddeeda ka.